Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana kulan uu kula qaatay xafiiska badhasaabka gobolka Sool. Intaasi kadib, agaasimaha iyo mas-uuliyiinta ku wehelinaysay safarkaasi ayaa kormeeray xafiiska Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadku ku shaqayn doonto, isagoona sidoo kalena xilkii si rasmiya ugu wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi. Ugu horeyn, waxaa ujeedka socdaalka wafdigan ka warbixiyey agaasimaha waaxda gaadiidka, Maxamed Axmed Sugaal, isagoo dukumentigii u kala wareejiyey isuduwihii Wasaaradda Howlaha Guud iyo isuduwaha cusub ee Wasaaradda Gaadiidka.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, isuduwe. Annagoo kala wareegaynaa dukumentigii gaadiidku lahaa, kuna wareejinayna isuduwaha cusub ee aan u soo magacawnay iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxa gaadiidka.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ayaa sheegay.
Agaasimuhu sheegay, hawshii shaqana waanu la wareegnay. Sidoo kale waxaanu ka guddoomaynaa Wasaaradda Howlaha Guud laba xafiis oo halkan loogu talagalo si ku meel gaadh aan ugu sii shaqayn doono, annagoo runtii aad iyo aad uga mahad celinayna. Safarkaygana wuxuu daaran yahay uun, maadaama ay tahay wasaaraddu wasaarad cusub, in gobolladii dalkao dhan xafiisyadii laga furo, shaqaalihii wixii howlaha guud nagaga soo wareegay iyo isuduwayaashoodii oo la magacaabayo laysku habeeyo, wixii shaqo ay u baahan yihiin iyo gaadiid iyo xaaladooda inaanu ogaano, wasaaradduna ay shaqadeedii si deg dega u bilowdo. Waxaanu soo marnay gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer oonu shalay joognay. Maantana waa annagan waxaan joognay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood beritoole.
Dhinaca kale, agaasimaha Wasaaradda Gaadiidka ayaa kormeer ku sameeyey xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo hoosada gaadiidka ee gobolka Togdheer, isagoona ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo wafdigan uu hogaaminaya ee uu ka mid yihiin isuduwaa iyo agaasimayaasha kale ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa, iyagoo u socda kormeer howleed.
Wuxuu ka mid yahay markaa safarkanu mid ka mid ah safarradaannu gobollada bariga ku marayno, iyadoo ujeedka safarkaygu yahay ukuurgelidda xaaladda shaqaalaha ay ku sugan yihiin, xafiisyadii iyo dhismayaashii ay wasaaradda cusub ku shaqaynaysay, ka warhaynta iyo u xogogaal noqoshada gaadiidka dowladda.
Socdaalkayga ujeeddadiisu waxay ahayd annagoo u kuurgelayna, soo indhaindhaynayna, hirgelinayna, maadaama ay tahay wasaaraddan gaadiidku wasaarad cusub, xafiisyadii ay ku yeelan lahayd gobollada dalka oo dhan. Waxaanu ka soo bilownay socdaalkayga gobolka Saaxil oo runtii ah gobol badna leh oo aanu xafiis waaxda badda aana ka furayno insha Allahu. Waxaan iminka joognaa gobolka Togdheer oo dhismahan quruxda badan ay leedahay Wasaaradda Howlaha Guud ee Guriyeynta iyo Dhulka, oon uga mahad celinayno runtii intaan xafiis helayno sida fiican ay noogu sharfeen. Sidoo kale waxaanu soo kormeernay, oon mardhow kormeeri doonaa xaruntii gaadiidka ee hoostada aan ugu talagalnay gobolka Togdheer oo dhan gaadiidka dowladda in lagu dayactiro, ay noqoto goobta lagu soo ururiyo. Sidaa ogtiin, gaadiidka dowladda dayac badan baa ka muuqda.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.